Cabdinaasir Macalin Aadan Sanjeex. Qaraabada meel kastoy joogto, idiin sheegaynaa Abkay Maxamuud kursigan doonistiisa inuu u dhan yahay, fartoona uu yahay, fartoona uu yahay. Insha Allahu gacanta taaga, insha Allahu sidaasaan nahay, sidaasaan nahay. Bismillaah, bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iska leh, Allihiina abuurtay oo annagoo walaalo ah meeshaan maanta iskugu keenkeenay. Meeshaan maanta waxaa fadhiyey cidda Abkay Maxamuud Warfaay ayaa fadhiday, ayagoo halkan ka tashanaya dana u qaas ah ka tashanahayey ayay maanta meeshaan iskugu yimaadeen. Alxamdulilaahi, nabad bay ku dhammaysteen si aad u wanaagsan oo sharaf badan oo midnimo iyo walaalnimo ay ku jirto bay ku dhammaysteen. Cidda khilaaf kama dhex jirin. Waxaa u taagnaay nin candidate ah oo damaca MPs oo hore loo qaaday, dhowr jeer gogol dhigtay, Nairobi ku dhigtay, Lafey dhigtay, Mandheera dhigtay, oo hore loo qaaday baa taladiisa meeshaa maanta u yar fadhiisanay. Sidaan u tegi laheynay oo codsi iyo walaalnimo aan u geysan laheynay fadhiga Abkay Warfaay oo furmahaya maalinta Khamiista ah oo bisha Abriil ay tahay 30, bisha Abriil ay tahay 30 ay tahay, shirka furmahaya oo Abkay Warfaay saa codsi u geysan laheynay baan arrinteeda halkaan ugu fadhiisanay. Si fiican baan ugu dhammaysanay, waa istafatirnay. Insha Allahu annagoo mid ah oo fartoo ah baan shirkaas tegi doonaa. Waxaana istusnay waxaa naga horeeya walaalaha inay yihiin garna inaga xoogaa kursi maanta inaan doonan aan gar u leenahay, kursi inaan doonan aan gar u leenahay baa noo soo baxday. Marka insha Allahu walaalahayna dad noo nugul oo gartayna fiiray noqon doonaan, ayagana aan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu gartaas meeshaas inaan tagno oo shirkaas berri aan ka qayb galno baan isu diyaarinay. Intaasaan kusoo faataxa maranay, wax kalahoo dhiba ma jiraan. Alxamdulilaahi, midnimo iyo walaal iyo sharaf iyo aan ku dhammaysanay shirkii. Raabayna intaasaa ogaanaysaan, meel badan baa laga daawan doonaa. Marka insha Allahu qaraabada kuwa naga fog iyo kuwa nala joogaba intaasaan idin ogeysin.
Bismillaah, waa anigoo ah Cabdixakiim Macalin Barre oo ah ka mid ah dhalinyarta Maxamuud Warfaay. Meeshaan maantaan iskugu imaadnay tolkii Maxamuud Warfaay hadda ka hor isagoo qaaday muxushimahooda Mukhtaar 48, mar labaad iskugu imaaday meeshaan asagoo super suldaankoodaas la jira. Waxay isku raaceen inay u geeyaan tolkooda Warfaay Xirsi, ay application u geystaan, applicationkaas oo ah Mukhtaar 48 inay nala qaadaan. Cidda waxay aaminsan tahay inay gar leedahay, anagoo gar ku soconno aan meeshaas u soconnaa. Marka waxaana aaminsannahay inay tolkayna na qaadi doonaan Abkay Warfaay, noona sii geyni doonaan tolka Abkay Cabdi.
Meeshaan maxaa iskugu imaaday tolka Maxamuud Warfaay ayagoo midaysan, ayagii suldaamiintooda oo Suldaan Cabdinaasir hogaaminahaya. Aniga magacaygu maxaa waaye Cabdimaalik Maxamuud Ibraahim, political leaderga ciddan ee maanta oo laga soo doortay Finno. Maantana meeshaan maxaan u joogaa inaan markhaati ka noqdo inay cidda heshiis ku tahay Mukhtaar Bilow Salaad inaan kursi u rabno oo walaalahayn Abkay Warfay oo isku raacnay Abkay Warfay kursi u raadsanayn. Tolka maxaan ka codsanaynaa walaalihiin Abkeyn Maxamuud Warfay waa soo heshiiyeen, wiilkiina ay ku soo heshiiyeen, weligiina la garab iin hayeen. Taamkan maxaan ka codsanaynaa inaad garab noo noqotiin, kursigana si garaan aad nagu siisiin, gar loogu leenahay. Intaasaan sheegaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Meeshan waxaan iskugu imaanay waa Abkey Maxamuud Warfaay. Waxaynu maanta tashi ka yeelanaynay si aan beri ku wajihi lahaynay shirka ee beri furmahaya ee Afkey Warfaay Xirsi ee kulmahaya. Kaas sidaan ku wajihi lahaynay ayuu maanta kulanka annaga ayuu ku saabsanaa. Kulanka annaga markaa kulan oo wuxuu ahaa aan ugu tashanaynay inaan kulankaas Warfahaas ka qayb galno annagoo midaysan oo kanadheedna uu noo yahay Alqaadi Alsheekh Almukhtaar Bilow loo yaqaano 48 loo yaqaano.
Annagoo u midaysan Abkay Maxamuud, dal iyo dibid meel aan joognaba waa ka midaysana arrinta ayada. Walaalahanaga ee ree Abkay Warfaay waxaan ka codsanaynaa kursigaas inay nagu sharfaan sidii aniga mar horna ugu sharfi jirnay, inay ayaga nagu sharfaan oy nagu qadariyaan waa ka codsanaynaa. Waxaana filaynaa inay ayada kursiga ayada si sharaf leh ay nagu tanaasulaan oo ay nagu siiyaan, waana filaynaa insha Allahu tacaala. Marka biidnillahi albaari guul iyo waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyo wadajir baan rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankan Allah nagu cafiyo, kulanka Allah nagu cafiyo, kala tegeena mubaarag Allah ka dhigo. Dalka meel allaale meeluu joogaba Ilaahay ha barakeeyo, dal iyo dibnid meeluu joogo Allah barakeeyo. Wixii xanuunsan Allah inoo caafiyo, dad badan baa xanuunsana Allah caafiyo, wixii xanuunsan Allah noo caafiyo. Kursigan aynu doonaynana kii dee aynu helno oo wanaag aynu ku helno Allah inooga dhigo. Dalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah mideeyo, meel kasta Allah mideeyo, weytaanka dhan Allah mideeyo, khaasatan Abkay Warfaay Allah mideeyo, Allah mideeyo. Weytaan meeluu joogo Allah mideeyo, Abkay Cabdina Allah mideeyo. Weytaan meel kastoo degan yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta Allah ka xijaabo, nabad iyo khayr waartana Allah ina siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.